Buurta Gacan Libaax waxay ka tirsan tahay silsiladda buuraleyda Golis, iyadoona hoos timaada gobolka Saaxil oo ay kaga beegan tahay dhinaca koonfureed, iyadoona u jirta qiyaas ahaan 95 kilomitir. Buurta Gacan Libaax waxay ka mid tahay goobaha dalxiiska ee Somaliland u tirsan xadaaradda mandaqada Geeska Afrika, waxaana taasi caddayn u ah goobaha taariikhiga ah ee ku yaala buurta Gacan Libaax iyo agagaarkeeda. Waxaana la sheegaa in boqolaal sano ka hor uu deegaankani uu hoy u ahaa bulshooyin kala duwan oo u kala dambeeyey ku noolaanshaha deegaankani, kuwaasi oo qarniyo ka hor ku noolaa, sida laga hayo raadka iyo tixraaca ay kaga tageen goobtaasi. Waxaana bulshada Soomaalidu ay uga dhigan tahay goobtani goobaha ay dalxiiska u tagaan, iyagoona wakhtiyo kala duwan kusoo qaata fasaxyada. Buurta Gacan Libaax waxay caan ku tahay cimilo qabow, iyadoona leh jawi aanay la wadaagin buuraha kale ee Somaliland. Waxaana buurtan agagaarkeeda iyo deegaankeedaba ku nool xayawaano kala duwan, kuwaasoo ay ka mid yihiin goodirka oo la ogsoon yahay inuu yahay xayawaanka ugu nabadda jecel, shabeelka, harimacadka iyo xayawaano kale. Buurta Gacan Libaax waxaa sidoo kale ku yaala godka Kobco oo ku dhowaad 50 sano dalxiis loo iman jiray. Ardayda sanadkani ka baxaysa jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco ayaa dalxiis iskugu jira dalbarasha iyo aqoon kororsi ku tagay buurta caanka ah ee Gacan Libaax. Waxaana intii ay ku sugnaayeen ardaydu buurta ay booqdeen goobo kala duwan oo taariikhiya, sida mid ka mida labada god ee buurta Gacan Libaax caanka ku tahay oo lagu magacaabo godka Kobco, oo ah mid masaafo ahaan 100 mitir dhudhunka hoose ee dhulka hoos u qodan, islamarkaana ah mid aad u dheer. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco, Dhaktar Maxamed Cabdi Faarax, iyo mid ka mida macalimiinta wax ka dhiga jaamacadda Shifa ayaa ka warbixiyey safarkani iskugu jira dalxiiska, dalbarashada iyo aqoon kororsiga ay u soo saareen ardayda sanadkani ka qali jabinaya qaybaha kala duwan ee caafimaad ee jaamacadda Shifa faraceeda Burco ay bixiso.
Runtii barnaamijkani wuxuu daaranaa ardayda jaamacadda gabagabaysay oo runtii macasalaameynaysa jaamacadda iyo maamulka iyo macalimiinta jaamacaddu inay isku macasalaameeyaan. Barnaamijkan oo ka koobnaa markaa dhowr qaybood oo ay ugu horeyso markaa ardaydu inay dalbarasho soo sameeyaan. Runtii qaar badanoo ka mid inaanay markaa meeshan hore soo arag. Marka laga istaago aqoonta ay barteen, waxaa laga yaabaa ardaydani caafimaad bay barteen, intii aanu soo soconay inaanay arag meelo adeegyo caafimaad ay ka jiraan. Taasi ardayda waxaan filaya inay u tahay tusaale fiican ama fariin wanaagsan oo ay ku ogaanayaan baahida caafimaadka ee deegaanada ay wax ka barteen taallaa intay leegtay. Taasi waxaan filayaa inay u noqon doonto khibrad fiican.
Buurtan oo ka mid ah meelaha ugu quruxda badan, ugu bilicsan, islamar ahaantana taariikhiga, inaanu maanta nimaadno, islamar ahaantana ku habboon in mar walba lagu dalxiiso. Maanta waxaan ku jirnaa jawi farxadeed, jawi reynreyneed, jawi ka duwan kii waxbarashada learning processka ahaa. Maanta waxaan baranaynaa deegaanadii gobolka Saaxil. Jaamacadda iyo maamulkeedana waxaan ka codsanaa inay hawshan ay maanta bilaabeen ee ah markaa dalbarashada iyo aqoon isweydaarsigaba inay halkaa kasii wadaan.
Dhankoodana qaar ka mid a ardayda ayaa uga mahadnaqay maamulka jaamacadda Shifa dalxiiska aqoon kororsiga ah ay u soo saareen, iyagoona ka waramay waxyaabihii ugu cajiibka badnaa intii ay ku sugnaayeen dalxiiska.
Wallaahi fajac bay nagu noqotay, waayo dee dhulkii waxaan soo dhaafnay in aad u badan baan hoos ugu soo soconnay oo aan soo dhaafnay, waana waxyaalaha waxa weeye biqudar rabbaaniya weeye.
Waa cajiib, aad waxaan ugu mahad celinayaa madaxda jaamacadda Shifo oo maanta iyadu keentay. Alxamdulilah baan leeyahay.
Dareenkayguna mid maanta la soo koobi kara maaha. Markaa godkan anigu libaaxii baan ka baqayaaboo hadal badan odhan kari maayaba wadnaha.
Mar aad baan u faraxsanahay runtii, dareenkayga farxadeed ma cabiri karo iyo jawiga wanaagsan halkan aan ku qaadanayno. Marna yani sibaan u yar dee cadhaysanay ama sibaan u yar murugaysanay, waayo waxaan runtii ismacasalaameyn aanu kala tegaynaa dad muddo 3 sanaa yani aanu soo isla soo yani nolosha isla soo qaadanay, oo hadday arday tahay iyo hadday macallimiin tahay iyo hadday maamul tahayba. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Sida caadada jaamacadda u ahayd, jaamacadda Shifo faraceeda Burco, waxaan mar walba heli jirnay wax ka baxsan xiisadaha. Siminaaraha naloo qaban jiray, doodaan naloo qaban jiray, waxaanaanu ka qayb qaadan jirnay baahiyaadka gobolka yaalla.
Wallaahi dareenkayga horta marka horeysa waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad u badan dalxiiskaan u joogno buurta Gacan Libaax, annagoo ah ardaydii jaamacadda Shifa ka qalin jebinaysa sanadka hadda oo halkan aan ku sugan ay tahay god aad iyo aad u dheer oo la sheegay inuu yahay godkii uu Mujaahid Lixle.
Markii uu jebinayay jeelka Madheera uu kaga duulay, uu magaranaysa ku diyaariyey weerarka ku diyaarinayey. Waana god aad iyo aad runtii hoos u dheer oo dhulkii in badan iminkaan hoos uga soo daadegnay oo goob aad hoos u fogaan ku jirno. Markaa dareenkayga wallaahi aad iyo aad lama cabiri karo.
Barnaamijkani.
Brofesor Ismaaciil Maxamuud Caraale, gudoomiyaha jaamacadda Shifa Burco, ayaa ka hadlay muhiimadda ay ka jaamacad ahaan uga gol leeyihiin dalxiiskani iskugu jira dalbarashada iyo aqoon kororsiga ee u soo saareen ardayda sanadkani ka qali jabinaya jaamacadda Shifa faraceeda Burco.
Wuxuu sidii la sheegayba daaraa ama ujeeddadiisu ahayd, sida ciwaankaba ka muuqata, safar dalxiis, aqoon kororsi, xog kala qaadasho ku saabsan. Marka dalxiis weeye oo goobtani waa goob ka mida goobaha ugu habboon in loo dalxiis yimaado. Waa meel naftu ay ku xasilayso sida xaqiiqadu tahay. Waa meel la ilaaliyey, waxayna u baahan tahay runtii in loogu mahad celiyo lagana warhayo howlwadeennada jooga ee isugu jira dadka deegaanka oo runtii buurtan iyo nimcadan Ilaahay abuuray si wanaagsan u ilaaliyay, xilna iska saaray, oo dhul badan oo dhirtii iyo quruxdiiba laga qaaday baa jira oo fara badan. Runtii in aad loo ilaaliyay baa muuqata. Waxaa kaloo mudan iyagana howlwadeennada dhowr iyo tobanka ama 17-ka ee shaqaalaha xukuumadda ah ee halkan jooga oo iyaguna runtii aad uga shaqeeya oo ilaaliya. Waxaa kaloo mudan in loogu mahad celiyo wasaaradda deegaanka oo si fiican meeshan uga warhaysa. Waxaa mudan in looga mahad celiyo quruxdan iyo muuqaalkan Ilaahay u sameeyey meeshan in lagu ilaaliyo, sabab u ah Candlelight, hay-adda Candlelight oo runtii iyadu.
Dalxiiskani ay jaamacadda Shifa faraceeda Burco u saartay ardayda sanadkani ka qali jabinaya qaybaha kala duwan ee caafimaad ee jaamacaddu ay bixiso ayaa ahaa mid iskugu jira dalbarasho iyo aqoon kororsi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.